بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Cashirkaynu beriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 135aad oo suuratu Aali Cimraan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa idaa facaluu hadday falaan faaxishatan dembi oo xun hadday falaan, wadaalika zinaha iyo wixii la toa waaye, qatli iyo dil iyo balaayo, ow amase dalamuu anfusahum nafsadoora ay dulmiyaan dembi ka yaroo sagaa'ira, dakaruu xusiisahayaan Allaha Ilaahay waciidkiisa, goodinta Ilaahay tiisaa xusiisahayaan, ee fastakfaruu ka gufraan weydiihayaan Ilaahay lidunuubihim, liajli dunuubihim, dembigooda inuu u dhaafo ahaan. Hadda waman yaa waayo maba jirye yakfiru dhaafi kara adunuuba dembiyaalka ila Allahu Ilaahay oo jira maahine, cid kale dembiga ma dhaafi kartee. Oo walam yusiruu aan daa'imaynin dembigoodii, aan daa'imaynin calaa maakii dembigii facaluu ay faleen, bal ka go'a ka go'aayaan, wahum xaal yaclamuuna ay og yihiin waxay la yimideen inay macaasi yihiin. Ulaa'ika kuwaasaa Alla ammaanay, jazaa'uhum jazahooduna magfiratun dembi dhaaf waayo, dembi dhaaf waayo oo min rabbihim Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Dadka dembi hadday galaan ayukoo og dembigaas inuu xun yahay ka go'aya, Alla xusiisahaya, kuwaas dembi dhaafay Alla agtiisa ku leeyihiin. Istigfaarta gelaya waay, istigfaarta weligaa ha moogaanin. Nabigu wuxuu yidhi maalinkii 70 kal wax ka badanaan istigfaar la imaada, astakfirullaha astakfirullah aan ilaahe sida waa kaasa dhahee. Fastakfaruu lidunuubihim taan xusiiso niyo. Ulaa'ika jazaahum jazahoodu magfiratun dembi dhaaf waaye min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun beerayaala waaye tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteedaba alanhaaru webiyaalo ay ku dureerayaan, khaalidiina xaalihiin kuwii waaraaya fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waaraayaan weligoor. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajirkoodaa nicmo leh, daacadda camal falay ajirkaanoo kanahaa nicmo leh way. Haddana waxaa Ilaahay soo dejiyey maalinkii Uxud lagu jabay: qad khalad waa tagtay nimanyo min qablikum hortiin sunanun sunnayaalo daraa'iq gaalada iyo muslimiintii yaa waa kaasa dhee dhexdooda wadda ku tegi jirtay sunnada Ilaahay, falan tajida lisunnati illaahi tabdiila niyo. Qad khalad waa tagtay min qablikum idinka asxaabay hortiin sunanun wadayaalo daraa'iqaa tagtay, ee fasiiruu socda mu'miniinay fil ardi ardada fiigeeda, fanduruu fiiriya adduunka mara kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey ciribtooda ay ahaatay, rususha beeni jireen. War caddaaday. Ilaahay wuxuu wanazala waxaa degay fii haziimati Uxud: qad khalad malad waa tagtay min qablikum hortiin asxaabay, waxba ha tiirinina, sunanun daraa'iqun wadayaalo filkufaar gaalada wadayaalka ku tegi jira oo halaagii ku dhici jiray fiirsha, biimhaalihim waa u sugi jiray, uma akhdihim waa qaban jiray. Fasiiruu socda mu'miniinay, ayuha almu'minuun, fil ardi ku socda, fanduruu fiiriya, niman dhul marin dhaaya ma laha la yidhaah. Sanuriihim aayaatinaa sanuriikum aayaatinaa fi laafaaqi wa fii anfusikum aa socoto. Fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiina kuwa beeniyey rususha beeni jiray ciribtoor ay ahaatay oo halaaga, bal fiiriya, waxba ha u tiirinina. Waayahay gaaladu hadday idinka gaalib noqoto ha tiirinina. Fa ana aniga umhiluhum waa u sugaya liwaqtihim ilaa waqtihim. Haadaa qur'aankan bayaanun caddaynow linnaasi dadka uu yahay waay, wahudan hanuunkowdhe iyo wa mawcidatun waanana lilmuttaqiina uu yahay. Waayahay qur'aankan kayna ee furqaanka oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey dadka adduunka jooga bayaana u yahay. Waxaa lagala baxayaa sanaa'icda duniga, waxa hubabyaala adduunka qur'aankaa lagala baxay. Haada alqur'aan bayaanun ow linnaasi dadka u yahay, kalama xigo dadku, linnaasi way kullihim dhammaantood, muslim iyo gaalba, bayaan tibyaanan likulli shay, waxoonaba waa u caddeeya. Khalaqa linsaana maa lam yaclam waay, waa baraa tacliimow siihaa qur'aankaanu dadka. Wahudan hanuun baadinimo laga hanuuno kowde, wa mawcidatun waano lamadaas oo janno lagu gelayo lamadooraba lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsadoo minhu min annaas u yahay wayd. Walaa tahinuu ou yidhi Ilaahay, ha daciifinina asxaabtiiye mugga muslim ilaa yowma alqiyaamo waa walaa tahinuu aa u taalla.
Muslimow, ha laciifin, walaa tahinuu, ha laciifin gaalada la dagaalamkeeda, ha ka laciifin. Oo safta muslim iyo isku mid noqdo, gaalada hala dagaalamo. Walaa tahinuu, ha laciifinina, walaa taxzanuu, hana tiirinina, calaa maa asaabakum, wixii idin asiibo Uxud ah haw tiirinina. Wa antum ulaclowna, muslimow kii koreeyata. Allah ballan qaaday in muslim korray doono in kuntum daatihin mu'miniina kuwa rumey. Muslimku iimaankiisaa qandadafa maayne. Muslim hadduu iimaan khaalisa la yimaado, wa antum ulaclowna meelu taalla in kuntum mu'miniina saaqayd waaye. Walaa tahinuu, muslimow ha daciifin, ha daciifin muslimow, niman yahow tadcufuuha can qitaali kufaar, gaalada la dagaalamkeeda ha ka daciifinina. Walaa taxzanuu, hana tiirinina, calaa maa asaabakum biuxud, dagaalkii Uxud idinku asiibay, dagaalka ilaa yowma alqiyaama idin asiibi doono muslimow waa yahay, waxba ha u daciifin. Wa antum alaclown, Ilaahay wuxuu yidhi waa la aglibana ana wa rusulii, falilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Cizada Ilaahayaa iskale, rusushaa iskale, mu'miniintaa iskale. Wa antum alaclown, kuwii koreeyaad tihiin ee muslimow mid ma naqa kartiin, waa hoogan tihiin. Wa antum alaclownaa tihiin bilgalabati calayhim, laga gaalib ahaado, in kuntum mu'miniina saqayd waay, haddaad aad rumaysaan oo iimaanan xaqan aad la timaadaan waaye. Waayahay, in yamsaskum waa dhacaysaa tilkal ayaamu nudaawiya aa taalla, maalin waa kaasane firqaa la siiyaa, maalinna firqo waaba noo soo socotaa. In yamsaskum, hadduu idin asiibo, qarxun dhib, juhdi dhib waaye, hadduu idin asiibo, faqad xaqiiqee masal qawma, qoonka oo gaalada aba oo mushrikul carab ah, kufaarti ah, nabigaa loo sheegaaye, mushrikul carabba waa kaasane dhibaa asiibay, qarxuna asiibay, miluhu midkiisun asiiboo kaleetood ah. Wa tilka taas adduunyada yowm haddii oo waaya qalaba aad heshay yoona iyuku qalaba helaan. Alla aayadan waxa fiiri. Wa tilka taas al ayaamu, ayaamta ah, nudaawiluhaa, waa gedgedaynaa, bayna annaas, dadka baynkoodaan ku gedgedaynaa. Waxaa loo gedgedihayaa Ilaahay dadku inay waansamaan kowde, iyo waliyaclam Allahu, Ilaahay inuu ogaado cilmiga daahirka ah, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo iimaankooda khalisaayaan, keyrka ou laga ogaado. Oo haddana muslim iyo gaala waa la isku diraa. Wayatakida walian yatakida, Ilaahay inuu samaystaana la isugu diraa, minkum idinka xaggiina muslimiinay, shuhadaaa, Ilaahay shuhado uu ka samaysto, shuhado u samaystaa Ilaahay. Wallahu Ilaahay laa yuxibu, abaalmari maayo ay addaalimiina, gaalada kaafiriinta waa ciqaabayaa waay. Maxaa yeelay waxa oo nicmo ay ku sugan yihiin waa sabaansab, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun waaye. Ee ogow muslimka waa yahay waa kaasa dhehe, haddii oo dhib ow idin asiibo, in yamsaskum qarxun, dhib hadduu idin asiibo, juhdun dhib oo min jurxin jaraacaya wixii la too ah, faqad masal qowma alkufaara, gaaladaba qarxun dhib ha asiibo oo midlu isagoo kaleetooda Bederow ku asiibay, Uxud mani dhib idinku asiibay, ayukaba Beder kuma dhicino, sidaasaa ilaa yowma alqiyaama dhacaysa. Wa tilka taas alayaamu, maalimyaalka ah, nudaawiluhaa, waa gedgedihaynaa, waa nusarifuhaa wa baynanaas, dadka intuu ka dhecleen, yowman maalin lifirqatin, firqa u sugnaaday, wa yowmanna maalimna lifirqatin ukhraa, firqada kala iskale. Ogaada sidaas inay hawshu ku socoto. Limaada, maxaa saas loo yeelaa? Liyattaciduu, dadweynuhu inay waansamaana loo yeelayaa waa yahay. Iyo waliyaclam Allahu, Ilaahay cilma duhuurin, cilmu baatin waa ogyahay, cilmulazaliyo ogaay, cilmu duhuur Ilaahay inuu ogaado aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, akhlasuu fii iimaanihim, iimaankooda khaliseen, Ilaahay ou ogaado min gayri ma ku adaawado. Iyo wayatakida, Ilahay inuu ka samaysto waa yahay, minkum idinka shuhadaaa, shuhado oo yukrimuhum karaamaya. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatuna, Ilaahay yidhi fiiri, hadhihin dadka shuhadada ku dhinta waa dhinteen hadhihin, bal axyaaun, waa noolyihin, cinda rabbihim walaakin laa tashcuruun, laa tashcuruun, laa taclamuun, idinku ma ogidin, xayaatadooda ma ogidin. Maxaa yeelay shimbire gulgulyadii hor dayuurad dhedhelaha ee loo sameeyo ay jinnada ku foofayeen iyagoo dayuurad wataan. Iska jir, fiiri bal. Wayatakida minkum shuhadaa, Ilaahay shuhado yukrimuhum bishahaada, shahaado ku karaameeya oo idinka samaysaa. Dagaal haddou muslim iyo gaala dhex maro, shahiid baa laga rabaa muslimiinta inay kasoo baxaan. Wallahu Ilaahay laa yuxibu aalimiina, gaaladana Ilaahay ma jecla, ma abaalmarihayo, waa ciqaabaya waay de. Waxaa leesugu dirayaa muslim iyo gaalo liyumaxisa, liyaclama Allahu, Ilahay inuu ogaado kowde, wayatakida shuhadaa, shuhada inuu ka yeesho lama dhe, iyo waliyumaxis Allahu, Ilahay inuu dahiro aladiina kuwa aamanuu rumeyn ou dahiro Oo wayamxaqa alkaafiriina, gaalada ou tirtiro. Taasaa musliya gaala la isku dira. Musliya gaala hadday isku dirmaan ee muslim berber noqdo, gaala berber noqdo, wayamxaqa alkaafiriina meeshaan ku taalle. Fiiri bal niyo, war caddaaday waa kaasaa. Bal fiiri bal aayadda oo 141aad waxay leedahay: waliyumaxis Allaahu, Ilaahay inuu ka dahiro, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen waa la dahira, wayamxaq alkaafiriina, gaaladana waa la tirtira. Aasaasa aayadda Aali Cimraan leedahay oo 141aad. Aniga madiina Ilaah ayaa yidhi: waliyumaxis Allahu, Ilahay inuu tirtiro, aladiina kuwa aamanuu, waliyumaxis Allahu, Ilahay inuu dahiro, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, yudahirahum ou dahiro, min adunuubi, dembigaa laga dahiraa mugaalada lagu diraayo, bimaaki yusiibhum asiiba ayaa lagula dira, lagu dembiga looga tiraya, sidii loox biyo loogu tirtiro way. Oo wayamxaqa ilika oo haligo alkaafiriina, gaalada. War caddaaday. Am xasibtum, fiiriya muslimiine, am xasibtum, ma waxaad malehaysiin, an tadkhuluu, inaad iska gelaysaan, aljannata, jannada, walxaalu xaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay ousan ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaada, Ilaahay uusan ogaanin, waaba ogyihi, oo minkum idinka mid cilmi daahir, cilmi baatinna waa ogyahay, oo wayaclama Ilaahay ou samaysan asaabiriina, saabiriinta ou ka samaysan waay, shidada kuwa ku safraa Ilaahay ou ogaanin. War caddaada. Fiiri mu'min, waxaa janno waxaa kaa xiga in Alle ou kala saaro dadka jihaadaya oo idinka mida iyo dadka safraaya iyo dadka kale la kala saara la rabaa waay. Bal axasibtum, ma waxaad malahaysiin, an tadkhulu ljanna, jannada inaad iska gelaysaan? Janno geli maysaan. Wal xaalu xaal lam yaclam illaahu, Ilaahay ogaa, lama walamaa yaclam illaahu, walam yaclam illaahu, Ilaahay ousan ogaanin cilmi daahir, cilmi baatinna waa ogyahay Ilaahay. Oo ee dadkaanaa la ogeysiiyahaya, dadku ha kala soocmo bal aladiina kuwa jaahaduu jihaadaya oo minkum idinka mida, cilma duhuurin la ogaan, iyo wayaclama alle uusan ogaanin asaabiriina fi shadaa'idi, shidayaalka kuwa ku safraya la ogaanin. Saasaa la isugu kiindirahu Alla leeyahay oo mid gaalo ilaa yawm alqiyaama inay isku dirmaayana Alla caddayhaya waay. Waxaana lagu kala saarayaa dadka jannada gelaya oo jihaadkooda la ogaahayo oo sabarkooda la ogaahayo kalayaa lagu kala saara. Walaqad kuntum, waxaad aheedeen asxaabtayniyaa la leeyahay, tamanowna, inaad tamanihaysaan, almowta, geeri. Allow dagaal kaleoo Beder oo kaleetood allow soo celi, ay asxaabtu dhihi jirtay, aan sidii Beder dadkii gaareen waxay gaareen oo kale ununa gaarne oon shahiidowni, ay dhihi jireen nabigayna asxaabtiisa. Walaqad kuntum, waxaad aheedeen, tamanowna, inaad tamanihaysaan oo jeceshihiin, almowta, geeri, waa dagaale, min qabli an talqowhu, dagaalka intaadan la kulmina ka hor. War caddaada, Beder adan kula kulminina. Faqad ra'aytumuu, waad aragteen, hu dagaalkii waa aragteen, xarbaha mawdkii sabab u ah. Faqad ra'aytumuuhum hu mawdkaad aragteen. Mawdka waxaa u sababa xarbaha, xarbadu mawday u sabab tahay. Weligeer dad hadduu xarbiyo mawd lee yaalla meeshii ogaada. Wa antum xaal tanduruuna aad fiirihaysaan oo indha leedihiin xaalo waayo jumladu. Fiiri balniyo hay aayadda waxaa u sababa nuzuul ah markay jabeen. War caddaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay ay ewel waxaad tamani jirteen in waayahay dagaal kaloo Beder oo kaleetooda uu yimaado. Walaqad kuntum tamanuuna almowt ay min qabli an talqow xaysu meel qultum aad dhihi jirteen layta lanaa, allo hadday noo sugnaa laheed, yowman biri oo ka yowma Bedrin la too ah, linanaala aan gaarne, maa naala shuhadaa'uhu, Beder shuhadiisu waxay gaareen aan gaarne. Faqad ra'aytumuu, waad aragteen, hu Bederoo kale oo geeri ah, waa dagaal ee sababahu sabab almowt waa aragteen, waa alxarbu, xarba waaye. Wa antum tanduruuna, idinkoo fiiriya, busaraa indhale, tata'amaluuna fiiriha xaalada waayahay ay ee maca falima in hazamtum, maxaad u jabteen Uxud? Wanazala, waxaa degay, fii haziimatihim, jabkooda. War caddaaday. Ay lamaa ushiica, haddii la faafiyey, ana nabiya, nabigeena suuban, qutila, in la dilayaa la faafiyey. Wa qaala lahum ay lmunaafiquun, munaafiqiintii amugaas asxaabtayna waxay u tiri: in kaana qutila Maxamed, haddii la dilay, farjicuu, naqda. Munaafiqiintia dadka waa tashwiish geliyeysa, ilaa diinikum, diinkiina u naqda ay leedahay waay. Mugga waa kaasane munaafiq ilaa yowma alqiyaamo waaya dadka munaafiqiinta ah waa cabsi geliyaan, waxay lama tashwiishay ku ridaan. Meel alla mii dagaalka dhacaayo dadaa inuu ordo aa tashwiish gelihaya. Fiiri bal, nabigi yaa la dilay aa la faafiyey, lamana dilina de ogow.
Mugaasahana munaafiqiintii ay asxaabtii ay ku riday khalkhal, ile nabigaa la dilay, khalkhal weynu he waaye. War caddaada. Munaafiqiintu waxay yidheen in kaana qutila, haddii la dilay, farjicuu ilaa diinikum, diinka gaalka aan u naqano bay yidheen. Waxaa dega markaas wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul waay, rasuulka oday qad khalad ay tagtay min qabli hortii arrusulu ay tagtay, rusul dhammaa hortii baxday. Ee afa in maata haddou dhinto ow ambase qutila la dilo, inqalabtum ma iska gadoomaysaane calaa acqaabikum, ciribtiinna miyaad ku naqaysaan? Ma gaalnimaad u naqaysaan? Waxaas war maaha. Waman yanqalib ninkii naqda calaa caqibayhi cirbihiisa falan yadura Allaha, Ilaahay dhibi maayo, shay-an ka dhibi maayo. Wasayajzi llahu, Ilahay waana jaazi doonyaa alshaakiriina, kuwa waa kaasa aqbala nicmayaalkiisa ku shukriyo oo ku sugnaada dagaalada. Wamaa Muxamadu fi hataa nabigaynu maalinkii ou geeriyooday waa yahay Sidina Cumar waa yahay mimbarka uu iyo koray oo yidhi nabigaa geeriyooday, yaa dhihi kara? Abubakar Sidiiq oo maqnaayaa iya yimiday oo nabiga u galay oo dhukooday aa yidhi dibta nafsan fi dunya waalaakhirati, nafsadaadu waa ku diib naqatay addunya aakhiro. Mugaasow aayaddan soo akriyey, asxaabtii waxay ogaatay aayaddan haddii Abubakar akriyey ogaaday kabacdi iyadoo ka horna tiilay. Wamaa Muxamedun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul waay, qad khalad ay tagtay min qabli hortii arrusulu ay tagtay. Afa in maata haddou dhinto ow qutila la dilo kabeeri la to'e a inqalabtum ma gadoomaysiin hee? Waayahay, ma iska gadoomaysiin? Ow qutila inqalabtum waayade calaa acqaabikum, gaalnimadiinni ma u naqaysiin? Rajactum ma naqaysiin ila kufr? War caddaaday ay waayahay. Waman yanqalib ilaa yowma alqiyaama, ninkii kufri u kici doono aayadda iska fiiri. Ay nabigu haddou dhinto amase la dilo ma kufrigaad u naqaysiina? Alla ku leeyahay waman yanqalib, aayadda fiiriniyo. Waman yanqalib ninkii naqda calaa caqibayhi, gaalnimo u naqda oo cirbihiisa ku naqda, falan yadura Allaha shay-an, Ilaahay shay ka dhibi maayo. Usugaa nafsadiisa dhibay maahayne, wa inamaa yaduru nafsahu u dhibay, ninkaasu nafsadiisa u dhibay, Ilaahay ma dhibin, hala ogaado. Wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadalimuuna waay, anfusahum yadlimuuna. Wasayajzi llaahu, ilayna waa jaazi doonyaa ninkii gaalooba, dadkan gaaloobaayo gaalnimada ka soo naqda waay. Wasayajzi llahu, Ilahay waa jaazi doonyaa ashaakiriina, kuwa aqbaleenna Ilaahay waa jaazi doonyaa, lamadaba waa jaazihaya fiiri waayahay. Wasayajzi llahu shaakiriina nicamow, alla nicmayaalkii kuwa ku sugnaaday bisubaati ku sugnaasha ahi. Waman yanqalibna waa ogaatay ka soce. Wamaa kaana linafsin, naf uma owla ah, umana cunan mayso, umana ansaxayso, umana toosna an tamuuta inay iska dhimato ilaa biidni illahi, alla idankiisay ku dhimaysaa. Amba dagaal gal amba hagelin, naftaadu waa dhimehee, waqtigeediyayna dhimee, alle idankiisayna ku dhimee. Fadhina daawaa kaasade geeri kaa celi maa, dagaalgalowna geeri ku siimaa. Ee waayahay, nafta bixitaankeedu waa wax qoran ee ogaada weligay. Fiiri bal, wamaa kaana ma owla aha, mana cunan mayso, mana ansaxayso linafsi naf an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahine waay. War caddaaday saasuu ku leeya waay. Maxaa yeele kataballahu, Ilahay waa qoray daalika arrinkaas kitaaban qoridow qoray mu'ajalan la waqtiyeeyey waay, oo laa yataqadamu walaa yata'akhar, kana dabamari maayo, kana dibdhici maayo, kana dabamari maayo, kana hormari maayo. Daqiiqadaadii aad ku dhimahaysaa, daqiiqad kalena ma dhimahaysid. Ee falima in hazamtum, asxaabtay maxaa u jabteen? Falima in hazamtum, maxaad u jabteen hee? Walhaziimatu jab oo waa kaasane dagaal laga jabaaho laa tadfacu lmowt, geeri daafici mee. Wahubaatu sugnaasho waa yahay, dagaalka lagu sugnaadana laa yaqdacu lxayaata, xayaata goy maayo. Amba dagaal amba ha dagaalamin, waa yahay, xayaatadaadu markay go'ayso waa mid qoran waay. Waman yurid thawaaba addunya, waman axad yurid doonaya camalka kiisaha thawaaba addunya, adduunye abaalmaridii ninkii la doonaya, jazihiisa adduunyada kaliya raba, oo yaclamuuna daahira min xayaati dunya, gaaladaa la yidhaha yaclamuuna waxay ogyihiin daahira min xayaati dunya kaliya, ee abaalmarid aakhira ma rabaan. Waman yurid ninkii doonaya thawaaba dunya, adduunye abaalmarideed, nu'tihi waa siihaynaa, minha adduunyadiiaan ka siihaynaa wixii loo qaybiyey, aakhirana walaa xada lahu fi laakhirati, dheef kuma leh. Waman yurid ninkii doonaya thawaaba alaakhirati, aakhira abaalmarideedii, nu'tihi waa siihaynaa, minhaa aakhiradiyaan ka siihaynaa thawaabkeedii. Wasanajzi waana jaazi doonaa ashaakiriina, kuwa diintayna aqbalaaya, kuwa waa kaasade camalkayna aqbalaaya, kuwa alla raacsanna waa u jaazi doonaa u leeyahay Ilaahay. Dadkii waa la kala saaray, ninkii adduunye doona adduunyadiisaan ka siiha, Ninka aakhira doonana waayo aakhiradiisaan jannadii ka siiya, adduunyadiina waa siiya. Wasanajzi, waana jaazi doonaa ashaakiriina. Waka'ayin min nabiyin qutila, fiirihe, waka'ayin kan badana, min nabiyin nabi badana, qutila la dilay ama qaatala diriray, macahu mugow diriraa micigiisana ribbiyuuna Rabbiga kuwa loo nisbeeyey ay yihiin, culummo Rabbiga raacsan, mu'miniin Rabbiga raacsan aa micigiisa ah, kasiirun oo badan waay, ribbiyuuna kasiirun waay. Famaa wahanuu mana laciifi jirin, nabi oonaba mu'miniinta raacsaneed ma laciifi jirin, waaya jabunuu ma biiqi jirin, lima asaabahum wixii asiibay, waaya fii sabiilillaahi ku asiibay uma biiqi jirin, umana waa kaasaa dhehe war caddaaday, waa kaasaa dhehe fii sabiilillaahi ku asiibay oo jaraaxaada ama nafti ambiyaashoodii oo la dila ah ama asxaabtoodii oo la dila ah. Wamaa dacufuu mana hogaansami jirin oo ma laciifi jirin, wamaa dacufuu mana laciifi jirin, jihaadka kama laciifi jirin, wama stakaanuu umana khuduuci jirin, uma waa kaasaa dhehe uma sambalax sambalaxay jirin gaalada. Wama stakaanuu khallacuu uma khuduuci jirin licaduwihim cadowgooda. Sida waa kaasa dhe aad fasheen si mugi la yidhi nabigaa la dila shaydaan oo faafiyey, aad waa kaasa dhe gaaladii u hoggaansanteen. Wallahu ilaahay yuxibu waa abaalmariyaa assaabiriina kuwa sabraan, bilada ku sabraan waa abaalmariyaa ilaahay. Aayadda soo fiiri muganiyo. Wa ka'ayin min nabiyin nabi badana qutila la dilay ambase qaatala dirira, macahu micigiisa saasuu ku leeya waay dhehe nabigaas micigiisana ribbiyuuna ay yihiin, ribbiyuuna mubtada mu'akhara ah waa yahay oo maxaa waaye macahuna micigiisa ribbiyuuna kuwa mu'miniina kasiirun oo badanna macahu ay yihiin waaye. Markaas khabarkii saasoo hormaray macahuda darfa ah khabaru muqadamuna. Famaa wahanuu nabiyaalka mu'miniinta la jiri jirtay ma laciifi jirin, jabunuu ma laciifi jirin, lima asaabahum lama asaabahum dheh waa yahay waar caddaaday, lima ladii uma laciifi jirin daraaddii, limaa daraaddii asaabahum ku dhaco oo asiiba fii sabiilillah ku dhaca. Wamaa dacufuu mana laciifayaan, famaa wahanuu ma laciifi jirin lima asaabahum fii sabiili illahi, wamaa dacufuu mana laciifi jirin, wama stakaanuu mana khuduuci jirin waay war caddaaday, ay uma khushuuci jirin cadowga, uma xasili jirin. Wallahu yuxibu waa abaalmaryaha asaabiriina heerka sabra, dagaalka ku sabra. War caddaaday ka socoheed. Wamaa kaana ma ahaanin qowluhum qowlkooda ilaa an qaaluu inay yidhaaheen maahane rabbunaa rabbana igfir lanaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyo igfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dunuubtayna, wa israafanaa xadgudubkayna noo dhaaf, fii amrinaa amarkayna aan ku xadgudubno, wathabbit ilaahayow sug aqdaamanaa gomadyaalkayna, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaaladana nooga gargaar. Saasay dhihi jireen. Fiiri bal aayadda macaanteeda, mugay ducaysaayano dagaalka gelayaan mu'miniintu sidaanay dhihi jireen. War caddaaday. Wamaa kaana ma ahaanin qawlahum dhe oo kaana khabarkeedii ka dhig qawla ama qawluhum dhe cinda qatli nabiyi mugi la dilo maca subaatihim wa sabrihim ilaa an qaaluu inay dhahaan maayna antaanaa mugaastii kala kalaga dhalaaliyahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow igfir lanaa noo dhaaf. Saasuu kule wamaa kaana qawlahum iska kor dhow ilaa an qaaluu inay yidhaaheen mayne rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow igfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna wa israafanaa xadgudubkayna noo dhaaf. Saasuu ku leeya waayo dhehe fii amrinaa amarkayna aan ku xadgudubnay, wathabit sug aqdaamanaa wansurnaa allow noo gargaar cala alqowmi qoomka nooga gargaar alkaafiriina kufriyeen waaye. Saasay dhihi jireen. Faataahum ullahu ilaahay waa siiyahay mugaa sawaab adunyaa adduunyada abaalmarideedii, wa xusna sawaabi alaakhirati aakhira abaalmarideedii quruxdeeda alla siiha. Wallahu ilaahay yuxibu waa abaalmariyaa almuxsiniina kuwa samafalaan aa ilaahay he abaalmariyaa. E fiiri mugga haddii oo aayaddan fiiri macaanigeeda, adduunyada 100 sano xataa haddaa jirto, haddii 100 sanaad cibaado falatay, 100 sano jannada ku jirta bacdina waa lagaa baxaa haddii lagu yidhaha khayr male, ilaahay muggadaas boqolka kastana abaalkeedii waa ku siiha, waarantiino mugaas kuugu dira. Aayadda arag, fa ataahumullahu ilahi waxuu siihaa sawaaba dunya, adduunyada camalfalkoodii sawaabkoodii uu siihaa, wa xusna sawaabi alaakhirati aakhira sawaabkeedii wanaagga badnayna waa siihaa oo khaalidiino kaaga dhiga. Maahane camalkaagii kaliya haddii laguu jaaziyo intii sanadkaagu la ekaadaa camalkaagu la egyahay everyone. Wallahu ilaahay yuxibu waa abaalmariyaa almuxsiniina kuwa samafalaan, ilaahay waa abaalmariyaa. Fiir ba aayadda macaanigeeda muga waxaasana waxaa quriyay atafadulu, tafadulkaa qurxiya fowqa alistixqaaq, waxaad mudatay ka kor waa yahay lagugu abaalmariyo oo loo kaasa dhehe lagu siiyey. Tafadulka ilaahayaa dadka ahlu jannaa janna ugu waarayaan, dadka ahlu jannaa waxay jannada ugu waarayaan waa tafadul, maaye miisaankoodii Kabadow la ekaayoo kale janna ku jir kana bax haddii lagu yidhaha khayr male waayde. Yaa ayuhaa how kuwa aladiina kuwa saasuu ku lee waayde, wallahu yuxibu lmuxsiniina waa ka baxday. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeynu in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwa kafaruu kufriyeen yaruduukum idin celiyaane calaa acqaabikum gaalnimadiina idin celiyaane fatanqalibuu muggaas waa gadoomayseen khaasiriina xaalatiin kuwii khasaareen. Alle aayaddan wuxuu ku leeyahay muslimow, dadka mu'miniinta ahow, haddaad gaala adeecdaan, kuwa kufriya haddaad adeecdaan, waxay idiin celiyahaan gaalnimadoodii, waana khasaarteen. Aayaddan 149aad, muslimow, aayaddan intaad ka qaadeen waa haddaba adiga gaala ka daba sambalax sambalax lehe. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeynu in tudiicuu haddaad adeecdaan, muslimow haddaad adeecdo aladiina kuwa kafaruu kufriyeen yaruduukum idin radiyaan idin celiyaane murtad idinka dhigaane calaa acqaabikum ciribtiina gaalnimadii kugu celiyaane fatanqalibuu khaasiriin fantanqalibuu mugaas waxaad gadoomaysaan khaasiriin xaalatihin kuwa khasaareen. Bal ka bax allaahu mawlaakum ilaahay naasirkiini waaye, mawlihiini waaye, wahuwa ilaahayna khayru naasiriina intii gargaarta allii u khayr badan waaye. Bal allahu ilaahay mawlaakum naasirkiini waaye, mawlihiini waaye, wallahu ilaahayna khayru naasiriina intii gargaarta allii u khayr badan waaye. War caddaaday aayadda fiiriya mu'min, war caddaaday. Bal illaahu ilaahay mawlaakum naasirukum naasirkiina waaye, wallahu ilaahay khayru naasiriin. Ee hata faadiicuu adeeca ku ilaahay ay ka soco duunahum gaalada ka soko. Fiq biladii khalaqa alkhalaa'iqa kullaha, fiiri si kalsoonow biladii macbuudka khalaqa alkhalaa'iqa makhluuqa uuma kullaha ahay fiiri ay fahuwa aladiifu, fahuwa ilaahay alladiifu bicabdi addoonkiisa allii u naxariista waaye, waalmuxsinu allii samafala waaye, allii u samafala addoonkiisa waaye. Fiq biladii khalaqa alkhalaa'iqa kullahaa fahuwa aladiifu bicabdihi waalmuxsinu. Niyahow aayadan fiiri oo kaasa dheh shaacirka shicirkiisana fiiri. Si kalsoonow biladii khalaqa alkhalaa'iqa kullahaa fahuwa waa kaasa fahuwa aladiifu bicabdihi waalmuxsinu. Ilaahay ladiifow bicabdi u yahay walmuxsinu oo u yahay. Balka aale allahu mawlaakum naasirkiina waay, waayo mawlihii naasirkiina waay, wahuwa ilaahay khayru naasiriin intii gargaarta allii uu khayr badan waay. Ee atee ilaahay war caddaaday. Sanulqii waa ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyeen arrucba argaagaxaan ku ridaynaa bimaa ashrakuu bisababi ishraakihim shariigyoolka hore sababka horaan ugu ridaynaa bilaahi ay la wadaajiyeen maa sanam yaalo lam yunazil ilaahay uusan dedejinin bihi maagaba suldaanan awood, suldaanan awood amba daliil amba xuja loo cugsado. Wama'waahu makaanu dumadkooda dambana annaaru waay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday maswa dhaalimiina gaalada dhaalimiinta ah iyo dadka isuguna dhaalimiina waa muslimiinta ku dhex jira oo dhaalima makaanu dumadkoodaa baas leh. Aayadan dhaalimow iska fiiri, dadaan dilaa oo muslima lagaama rabo, waa dhacaa, waa qubsaa, waa lagaama rabo. Fiiri alle wuxuu ku leey wa bi'sa maswa dhaalimiina dhaalin makaanu hoygiisa makaanu hoyga ugu dambeeya aabbaas leh. Nin yahow haddii oo waa caddaaday. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim xakiim. Aayaddan mayoonka dambe aan ku faahfaahin doonaa fiirsha. Subxaana allahi walxamdu lilah.